Dabadal qaybtan oo qaybta afraad waa wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 9-kii bishii sagaalaad, waa 2022. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, gaanka gaan. Ururka Kurdiyiinta taageeraha ee dalka Turkiya, lana aaminsan yahay inuu yahay ururkii ka dambeeyey in uu xisbiga AK Party madaxweyne Erdogan uu lumiyo doorashadii ugu dambeysay ee lagaga adkaaday magaalada caasimada dhaqaalaha ah Istanbul, maayarkeeda ayaa ku dhawaaqay qorshe hor leh oo ay doonayaan in loo midoobo sidii Erdogan talada looga tuuri lahaa. Ururkan The People's Democrat Party, HDP, gudoomiye ku-xigeenkiisa leedahay Saruhan Oluç ayaa waxa uu sheegay in ay haystaan arrin iyo weliba fikrad aada u wanaagsan oo ah, ayuu yidhi, in madaxweynaha dalka Turkiga la waasiiyo kursiga sanadka dambe doorashada soo socotay 2023. Wuxuu yidhi: "Waxaan haynaa qorshe aada u fiican oo aan doonayno inaan ku mideyno afkaarteena mucaaradka oo dhan. Waxa weeye," ayuu yidhi, "in aan sameyno sidii aan ku sameynay Istanbul oo kale, inaan hal musharax awoodeenoo dhan isugu geenno si looga adkaado Erdogan, taladan aan looga qaado," ayuu yidhi isagoo warfideenada la hadlayay. Intaas wuxuu ku daray in aysan iyagu haba yaraatee waxba ka qabin xataa inaysan yeelan musharaxa, laakiinse cid kale ay siiyaan. Ururkan ayaa 12% codadka la dhiibto ee dalkaasi haysta marka la eego halbeegga doorashooyinka dalkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in ay natiijo wanaagsan ka arkeen doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday wadanka, gaar ahaan tii golayaasha deegaanka, taasoo ay kaga badiyeen magaalada Istanbul, ayuu yihi, dowladda dalka iyo magaalooyin kale oo dhowra. Si kastaba noqotay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa doonayay inuu markii labaad uu isku sharaxo isagoo madaxweynaha. Goor sii horeysay laba jeer oo ra'iisul wasaarenimo ah iyo mar madaxweynenimo ah oo hadda ku guda jiro ayuu intaas oo markaas muddo xileed soo dhamaysta. Dad badan ayaa u arka Erdogan inuu isbedel xoogan wadankiisa ku sameeyey, laakiinse waxaa soo badanaysa bariyihii ugu dambeeyey mucaarada lagu hayo, iyada oo isbahaysiyadan abuurmaya halis geli karaan. Laakiinse Erdogan ayaa ku ololeynaya inuu doonayo inuu heshiisyadii wadankiisa lagu gaaday 100 sano ka hor oo dhici doono markuu sanadku yahay 2023 sanadka dambe inuu ka bedeli doono, islamarkaana uu ka daba tegi doono iyo inuu dalka uga aari doono dalka Greek oo markaasi ka faa'iideystay quwadii liicday ee Cismaaniyada iyo tuutadii la tuuteeyey wadankooda oo ay wadamadii Carabta iyo wadamadii reer galbeedka isugu tageen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiguna markii ugu horeysay ayuu wuxuu ka bixiyey comment ama uu ka hadlay dadka muslimiinta Shiinaha lagu halakeenayo warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ka soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay walaac leedahay kadib markii la qiimeeyey waxyaalaha ku guda jiray warbixintan. Tanju Bilgiç ayaa tilmaamay in ay loo baahan yahay in dowladda dalkaasi ay hagaajiso si wanaagsanna ay loo dhaqanto dadka oo asalkoodu yahay dad Turkiyiina, ayna helaan xuquuqda asaasiga ay u baahan yihiin, loona baahan yahay in arrintaasi ay ka gabangaabsadaan. Xubnaha iyo ururada mucaaradka ah ee naadirka ah, awooddan aan lahayn ee gacan gabadka ah ee ka jira dalka la yidhaahdo Masar ayaa kulan ay yeesheen shalay waxa ay cambaareeyeen islamarkaana ay ka dhiidhiyeen waxay ugu yeedheen hanaanka iyo hindisaha dhaqaale ee ay soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Cabdulfatax Siisi. Waxay sheegeen in hanaankani uu yahay mid uun sii hurinaya nolosha awalba, ay yidhaahdeen qaar kamid a dadka reer Masaarida ee liqliqanaysay, islamarkaana si daran u loox jiidanaysay inay dadku ay lasii daala dhacaan, noloshoodana ay sii adkeenayso. Ururadan oo isugu yimid shir jaraa'idna ku qabtay magaalada Alqaahira ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolayn nidaamka dhaqaale ee ay soo jeedisay xukuumadda Alsiis, taasoo u daraanaysa dadka danyartaa, ayay yidhaahdeen, iyagoo ku baaqay in laga qeybgeliyo dood dhinaca hagaajinta dhaqaalaha ee wadamada. Ururka Muslimiinta Canada caawiya oo loo soo gaabiyo magaciisa NCCM ayaa waxa ay cambaareeyeen bangiyada dalkaasi Canada oo ay sheegeen inay baacsanayaan islamarkaana ay dhibaato ku hayaan muslimiinta dalka Canada oo ay Soomaali badanna ku dhaqan tahay. Ururkan uu hadlay guddoonkooda ayaa sheegay in ay waxyaalaha ay ogaadeen ay tahay ficilo aada u khaldan lagula kacayo muslimiinta. Stephen Shu oo madax ka ah ururka The National Council Canadian Muslims, NCC, ayaa waxa uu sheegay in bulshada muslimiinta ah lagula kacayo wuxuu ugu yeedhay dhibaato aada u xoogan aan cidi ka warhayn. Warbixin ay soo saareen markii dambe oo looga dhigay sheekooyinka aan la sheegin ee xisaab xidhka lagula sameynayo bulshada muslimiinta ee Canada ayuu Stephen Shu tafaasiil dheeraad uga siiyey warbaahinta dalka Turkiya, gaar ahaan wakaalada wararka Anadolu Agency, isagoo u sheegay in waxyaalaha ay arkeen ay tahay in dowladdu ay ogolaatay in awood dheeraada la siiyo bangiyada, taasoo ay ku bartilmaameedsan karaan shakhsiyaadka muslimiinta ah iyadoo aan maxkamad laga soo qaadan, ayuu yidhi amar. Tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, cadaawad gaara oo muslimiinta lagula kacayo iyo sidoo kale cadaadis aada u foolxun. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani ay tahay mid sii xumaanaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey laguna ugaarsanayay, ayuu yidhi, muslimiinta. Stephen oo sidoo kalena ah wariye rugcadaaya ayaa sheegay in ay ka daba tegi doonaan maxkamadahana ay la tigsan doonaan.
Isagoo sheegay in arrintaasi ay dhibaato aada u xoogan noqon doonto. Maraykanku waxa uu ogaaday markii ugu horeysay shirkadda sida dhabta u kala gudbisay qolaalka diyaaradaha droonka ah ee dowladda Iran ay ka iibisay Russia, taasoo la sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogayaan. Sida ay sheegtay shirkad fadhigeeda iyo magaalada Tehran oo layihahdo Safrian Airport Service ama Safrian loosoo gaabiyo ayaa gudbisay, ayaa laleeyahay, agabka diyaaradaha droniska ee loo waariday dalka la yiraahdo Russia. Waxaana sheegeen in diyaaradahaasi ay dagaalka dalkaasi ka qayb qaadanayaan Ukraine lagu hayo, taasoo ku tilmaamay inay dembi korle ay tahay. Iyadoo Ruushku madax dhuula dhac yahay, waxaa weli sii kordhisa inuu dhibaatooyin horle sameeyo, uuna dagaalka qiil la-aantahay ku hayo Ukraine uu u raadsado wadamo kale oo ah wadamo wax qarbuda oo uu ka helayay agab military. Taasna waxay noo sahlaysaa annana inaanu ku abartilmaameedsano, ayuu yidhi ku-xigeenka waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Mareykanka oo arrintaasi si kul uga hadlay, kaasoo sheegay inay ka daba tegayaan islamarkaana ay xanuujinayaan dowladda Iiraan oo weliba dhaqaala darro la dala dhacaysay. Intaas wuxuu ku daray inay noqon doonaan dowladda dalkaasi mid go-doonsan, islamarkaana aysan waxba tarin hubka iyo saanada ay ku daabulayso, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa arrimaha dhaqaalaha argagixisada lagu maalgeliyo ee Brian Nelson ayaa sidaas ku tooqaya. Amaanaal